Ku soo dhowow Kubadda Cagta Tube iyo shan xaqiiqo oo ku saabsan Wayne Rooney. Rooney waa mid ka mid ah ciyaartooyda mugga ku leh kubadda cagta. England ayuu kabtan usoo noqday, sidoo kale Manchester United, waa gooldhaliyaha xulka qaranka dalka Ingiriiska. Waxaanse kula wadaagi doonaa shan waxyaabood oo ku saabsan Wayne Rooney. Midda ugu horreysa waxa ay tahay Rooney in gabadha uu hadda qabo uu kula kulmay ama uu ku bartay dugsi sare. Dadku waxa ay dhahaan inta badan way adag tahay jeceylkaaga koowaad inaad nolol la wadaagto ama aad guursato, balse arrintaas ma saameyn Wayne Rooney. Rooney ayaa guursaday gabadha la yidhaahdo Coleen, waxayna ku kulmeen iskuulka sare markaas oo Rooney ahaa 16 sano jir. Tani markaas ma dhicin inay kala haraan ama xiriirkoodii uu dhammaado ilaa nolosha ay wadaagaan. Haddana waxa ay haystaan afar carruura. Xaqiiqda labaad, Rooney waxaa jira walaal la dhashay oo ciyaaro kubadda cagta. Rooney waa ciyaaryahan caan ah oo kubadda cagta qayb ka ah, balse waxaa jira John Rooney oo 27 sano jir ah, kaas oo ka yar Wayne Rooney. Waxaana ciyaaryahankan uu soo maray kooxo badan oo ay ku jirto Barnsley, kooxda Bury, Chester iyo sidoo kale New York Red Bulls, balse sida Rooney oo kale caan uma ahan. Xaqiiqda saddexaad ayaa noqonaysa Wayne Rooney waa da'yarka ugu gooldhalinta badan xulka Ingiriiska. Rooney ayaa dhaliyey goolkiisa koowaad ee England ciyaaray wajaheen Macedonia 2003-dii. 2015-na wuxuu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya xulka qaranka dalka Ingiriiska. Sidaas darteeda Rooney ayaa markii uu dhalinayay goolkiisa koowaad ahaa 17 sano jir iyo 317 maalmood, taasoo ka dhigtay inuu noqday gooldhaliyaha ugu da'da yaraa ee xulka qaranka dalka Ingiriiska, maadaama hadda uu 50 gool leeyahay. Wayne Rooney ayaa saddexley dhaliyey kulankiisii ugu horreeyay Manchester United 2004-tii. Rooney ayaa saftay kulankiisa koowaad ee Manchester, wuxuuna saddexley ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ciyaar ka tirsanay tartanka Champions League. Xaqiiqda shanaad ayaa ah Rooney waa ciyaaryahan mar walba jeclaa inuu ciyaaro feerka amaba musaaracada markii uu 14 sano jir ahaa. Inkastoo wiilka hadda uu dhalay ee la yidhaahdo Kia uusna ka mid yahay shakhsiyaadka jecel ciyaarista ciyaarta ringaha ama bokiska loo yaqaano ee feerka, haddana Rooney inta badan wuxuu kula dabaaldegaa marka uu gool dhaliyo in uu u dabaaldego sida qof ciyaaraya musaaracada, sababtoo ah wuxuu aada u jeclaa inuu mar noqdo musaariciste. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe dheh channelka Kubadda Cagta Tube, like saar muuqaalkeena oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.